Daayana waxa weye waa ninaan guna jirin garaadna lahayn baan anigu aaminsanahay. Nimankaa la jooge waxa weeye ama reer SSC Khaatumo ha kasoo jeeda ama cid kale ha kasoo jeedeene, waxa weye halkaa kasoo qaylqaylinayaan waa niman mushaharkooda qaata. Horgalada Hargeysa jooga waxba kama duwanaa, wallahi baan uga duwanayn horgalada Hargeysa jooga. Haddii la helayo Xasan Sheikh iyo dowlad federaal iyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir intay isku daraan wax isla sheergaraynayaanna, garaadna kama hadleen, siqiirna kama hadleen, sabina kama hadleen, siyaasina kama hadleen, ninka la yidhaaho madaxweyne Firdhiyana kama hadleen. Horey baa la isugu dari lahaa, cidna wax lagama weydiiyeen, waa loo daba fadhiisan lahaa. Laakiin ma jiraan. Puntland taad sheegaysaan iyo waxaan kusoo gabagabaynayaa Puntland taad sheegaysaan iyo Khaatumo oo socdo shan gobol ah oo calanka Khaatumo laga taagay, xataa haddii la geeyo, Xasan Sheekh caqabad buu arkaa SSC Khaatumo reality in la wajaha qurux badan. Waxa weeye SSC Khaatumona barta ay joogto xooggeeda iyo xiniyaheeda ay ku timi. Haddii xooggeeda iyo xiniyaheeda kusii adkaysato, dadka waxay kasban karaysa iyo xooggeeda iyo xiniyaheeda deegaankeeda kusii joogtana, ninna uma baahna. Haddii wax weeye ay marba meel u cararto, tiraa hebelow soo carar iyo hebelow soo carar iyo hebel baa kan raba iyo hebel baa kan rabana, inaadeer waxay ku noqonayaan godkii dheeraa ay kasoo dhacaan bay kasoo baxaan bay ku noqonayaan. Waa kale la raadinayo. Xasan Sheekhle siyaasad buu kula dagaalamayaa maamulka le SSC Khaatumo. Muusena xabad buu kula dagaalamayaa. Realitigu waa intaa wey. In la kasbado oo dadka wax weeye hartiga wax lala sheergareeyo oo waxa weeye wixii lala sheergarayn kara lala sheergareeyo, ama dhaqaalaha say u qaybsanayaan, ama dekada iyo cashuuro say u kala qaadanayaan, ama maamul waxa weeye haddii cid lagu soo dari karo, waxa weeye cid kale wax la sheergarayn karta SSC Khaatumo leelayo oo maamulka lagu sii ballaariyo, iyagu deegaankooda kusii ballaarhsanayaanoo wax isla helayaan, taasina waa okay. Laakiin qofka aaminsan kelmadda dhowr goorna waa idhiya, shan gobol haddii loo geeyo caawa, Xasan Sheekh ma ogola, iska caqabad u arka, dagaal buu kula jiraa SSC Khaatumo. Waa inaa intaa fahantaan. Waan salaamaya.
Horta anigu caawa dhan hal mar baan hadlay, dad baa shan jeer ay kusoo noqday. Anuu hadalkayga gabagabinayaaba, dhegeystaan iska noqonayaa. Reer SSC Khaatumow, inaad ahaataan reer SSC Khaatumo. Dadku waa sax, waa ehel, dadku waa Soomaali, waa sax, waxaasoo dhanba waa ognahay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Faroole, adigoo uu yidhi qabiilkaagu Puntland yahay, adoo Soomaaliya buu yidhi, qabiilkaaguna Puntland yahay, maxaabaad ku falaysaa wax kale? SSC Khaatumaad ku abtirsada dhammaantiin. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo number one haydiin ahaato. Haddaa SSC Khaatumo aa wada ilaashan weydaan oo SSC Khaatumo wada ahaan weydaan oo SSC Khaatumo laabta u sii deyn weydaan oo SSC Khaatumo aad hoos uga degtaan oo SSC Khaatumo aad dhinac ka leexataan, waa dhammaadkii noloshiina. Dhulbahanta reer la yidhahdaa beri jiri jiray, halkan buu deganaan jiray, Gooja Cadde halkanuu deganaan jiray baa la odhanayaa. Taariikh waxaa sida Dhagdheer iyo laynooga sheekeeyo. Dhagdheer miyaynu aragnay inagu? Qof kastoo Dhagdheer looga soo sheekeyna ma jiro. Habeenkii ma kala seexinayo sheeko xariir ama Cigaal Shiidaad. Yaa arkay Cigaal Shiidaad? Daruur u dhintay baa igu da'day, nashal u dhintay, dhashal u dhintay, saasoo kale dad looga sheegay. Dad Dhulbahanta lo odhan jiray oo waalwaalan oo geesiye ah oo qalasiye ah oo daraawiishaba halkan joogi jiray. Ingiriiskii bay la dagaalameen, markii dambe waxay la dagaalameen Somaliland bay la dagaalameen, SLM bay la dagaalameen. Halkan haya buuraha Xargaga ninkii duulaayay dabra Dhagdheer baa tiiso lama odhan. Gooja Cadday ku jabiyeen ciidamadii. Waa wax caruurta looga sheekeeyo oo zero zero lawaayaad noqonaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Haddaydaa SSC Khaatumadiina ilaa shan aada ku gaajoon lahaydeena, durxi idinku dhex geli lahaaya, afkiidu qurmi lahaaya, ku maxay tiina beeli lahaydiina. Hal qof oo idinka midi hadduu dhaqaaqo oo meel kale fooda la galo, inta kalena waa shanta fagax. Waxaa dhangad afarta koona iskala istaaga, mid quriyo xerada ka bixin. Halkaa waa inaad joogtaan. Haddii aad maamul buuxin weydaan oo ayba dhacdaba, sida dad badan ka sanqadhinaya, gobolkiina la hoostaga Muqdisho la hoostaga. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran gobol baad sheegaysaa, degmo hadday la heshiin weydo maamulka ay ka tirsantahay, si toosa inay maamulka federaalka u hoos tagto. Marka iimaankiina saadiq ha noqdo, iimaankiiniis Khaatumadaa daciifay way kaab Khaatumo dhinacan ha uga bixinina.
Harti iyo Daarood iyo loobi noocaas kusoo celisan. Harti waynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Daarood waynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Hartigu wuxuu doonayaa inuu dantiisa kugu wato, adiguna dantaada ku wado. Wuu kuu baahan yahay Hartigu, adiguna waad u baahan tahay. Sidoo kale Daaroodka waad u baahan tahay, isaguna wuu kuu baahan yahay. Sax, waxaad tirahdeen Xasan Sheikh waxba ma ogola. Farmaajo ka horreeyeyba oo Daarood ahaaba xiteen inuu idiin jawaabo idiin qoori waayo, sababto ah wuxuu u arkayay dad loo jawaabay inaydan ahayn. Marka waxay odhan jirtay, Ilaahay ha u naxariistee, Hodan, naag iska dhig, rag intaad iska dhigtaan dee SSC Khaatumadiina ku fara adeega, markaasaad magac iyo muuqba yeelanaysaan oo dadku idinka leexanayaan. Haddii kale wax caruuraha looga sheekeeyaad noqonaysaa iyo dad aan waxba ahayn, natin ah. Wallaahi Khaatumaad sharaf ku leedihiin oo magac ku leedihiin oo qiimo ku leedihiin oo dadka ku dhex joogtaan oo ku muuqanaysaan. Hal oday oo idinka mid ah hadduu intuu dhaqaaqo xerada weydaartana, giddigiin waa wada durdurinaysaan. Meeshaad shilay joogteen meel ka hooseysa, ka hooseysa oo ka xun oo ka liidata oo cadaab ah baadna gelaysaan. Istaba qabta, haddaba go'inin, waana ka baxay.
Ha, intaa waxaan ku xoojinayaa.
Beedmeerow, intaada qabsan garaad, wax yaraan ku socdo waa soo celinaya, waa idinka dhacayaa. Ni horta hadalna waa iga kaa raacay oo waxaa tiri qolyihiina Hartiga oo garaadada ka hadlaya. Hadda qolyaha Hartiga oo garaadada ka hadlaya, garaadada horta ixtiraam bay leeyihiin oo qofkii si khalada uga hadla horta waa in la qabtaa. Laakiin in ma garanaysaa la yidhaahdo dadka fikirka ka dhiibanaya meesha, fikir siyaasadeed ka dhiibanaya oo Khaatimo ra'yi ku darsanaya, ayagin iyo adiga iyo idinka iyo hooyadinba waxaasaa lagu samaynayaa. Garad, hadalkaas horta hadal dadka fikirka ku darsanaya meesha qabta ma aha. Haddii qof hadal xun yiri oo meesha ka degay aad ula jeedid iyo haddii annaga hadlayna aad noola jeeday, horta adaa caddayn doona. Laakiin garaadadu sharaf bay leeyihiin, dadkana uma kala sokeeyaan oo adiga ay garaad kuu yihiin oo kugu abtirsadaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Harti iyo Daaroodba garaad bay u yihiin, ixtiraam bayna naga mudan yihiin. Annaguna hadda ma annaan oran garaad hebel baa xun iyo garaad hebel baa inaa ammaantooda iyo waxay ku fiican yihiin sheegna ma ahane, wax xumaana iyo faaqidaad kuma annaan tilmaamin. Marka niyow, hadalka inta quruxda badan ha laga qaato, horeyna u socda. Siyaasadduna waa saasoo dee Khaatumo hadday gobol ku hoos tegayso federaalka iyo hadday gobol iyo degmo ku hoos tegayso iyo hadday degmo ku hoos tegayso iyo hadday laba gobol la imaanayso, waa wax dadkaas reer SSC ama Siciid Harti inta la degta ay u madax bannaan yihiin, ciduna sanka ka qoryayn mayso. Laakiin meeshu waa gole, waa miidi, siyaasad baa lagu falanqaynayaa. Dad badan oo waxgarada oo si qurux badan hadalka u dhigaya iyo kuwo ma garanaysaa hadalka qalloocinaya oo carab dalabla ku hadlaya, intuba way soo korayaan meesha. Marka anigu waxaan leeyahay qofkii meeshaa soo koro oo ama isin ama cid aflagaadeeya ha la qabto, si dhaaragtiya ha loo yidhaahdo niyow waxaasaad ku khaldan tahay. Laakiin yaa la odhanin Hartiyow idinka iyo hooyadiinba dhulkaa laydinka taagaya. Hadalkaasi hadal madasha qabta ma aha. Garaad, inaa apology ka bixisana waa rajaynaya. Marka intaas idinka tegaya, waa ku salaamaya inaad.
Maya inadeerow, maxay ahayd, anigu ma la hadli maayo Hartiga caafimaadka qaba ee hadalkoodu aanu dalabta lahayn, macnihii halkaa aragtidaa siyaasadeed rogrogaya. Laakiin waxaa la yidhi doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday dareemi weydana korkeedaa lagu dhuftaa. Ninka intuu halkan noo soo galo garaad annaga maxay ahayd, garaadada Dhulbahante ka mida odhanaya Somaliland buu u socdaa. Waanu ognahay saanu isu dilay, waanu ognahay halgankay noo galeen, waanu ognahay halkay noogu jireen, waanu ognahay mar taladayadu ay deegaanka farahaba ka bixi gaadhay nimanka isu celiyeyna ayaga ahaayeen. Inaa ninkaa waanu caayanaa, waanu aflagaadaynaynaa, isinkiisaanu dhaafanaa, hadal wanaagsan naga heli maayo, mid xariira naga heli maayo. Maxay tahay isinku leeyahay baanu ku soconanaa, isagaa lagu soconayaa, wixii la doonaa la dhahaya, ha u adkaysanay. Laakiin ninkii kale ee Daarooda ama Harti ee halkaa soo kora ee si gobonnimo iyo sharaf
Asalaamu calaykum.
Inaayarkaasi Kaasi kuma jiro, kaasi kuma jiro, nagamana geeyo erey xun. Waa intaaba hadalku. Qodob kale aan ku darsanayaa oo ah maxay tahay daruushadu ayna tidhi niyow.
War dhoodimarow, qadka kaa gogo'aye, ma telefoon ba kuu soo dhacdhacay?
Maygama gogayo, telefoon baa igu dhex jirjira garaya. Marka inta kale aan xoojinayaana waxa weeye hadalka gabadhaasi ay tiri waa run, waa hadal xaqiiqa ah oo runta ah. Nimanyow, tolku waxay wax noqdaan markay ayagu macnihi maxay tahay inay hoos isu fiirin, markay ayagu hoos isu guban. Midda kale, sideedaba iska daaya tartanka adinku dhexdiina, tartanka idinka dhexdiina oo isu fiirsiga leh oo ereyga leh oo aan muuqda ah oo aan madaxa taaga aniga ah oo aad isu tuun weynaynaysaan, waxba kuma dhex jiraan. Haddaynu faa'iido ku keenayno, waynu wada tartannay, waynu is eryanay, ceeb baynuna dhex fadhiisanay. Waa la ogyahay taariikhdeeda, ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin nin walbaa waa ogyahay meeshaan u socdo. Waynu wada tartannay, waynu isqabsannay, waynu isu laandheeraynay, ceeb baynuna ka dhaxlo. Bartaynu tagnayna Ilaah unbaa ogaa. Maantana tiyoo kale ma geyno inaadeen. Qofka reer SSC Khaatumo ahi uma baahna qabiil kale iyo qolo kale iyo jifi kale inuu hoos uga soo dego, uga dego. Reer SSC Khaatumaa tahay, mabda ayagu waa reer SSC Khaatumo. Xaggan iyo xagganna looga dhaqaaqi maayo, middanna la aadi maayo, meelna looma socdo. Taasaynu ama ku hoos qadanaa ama ku hoos dherganaa ama ku hoos gaajoonana. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi, sida gabadhaas idii sheegtay baa historyga laydinkaga sheekeynaya. Dad baa halkan deganaan jiray nooc.
Waraadha, wax history la isaga sheekayn maayo. Nin walba awalba intaasoo boqol oo sano dhulbahan weligiis maantu isu yimid, weligiiba isuma iman. Waana noolayn, waana jirnaa, waana jiri doonaaye. Nin walba albaabkii uu garaaci jiray unbuu garaacayaa sida caadadu tahay. Dhulbahanta weligan dowlad maynaan lahayn, hadda inoogu horreysay, haddaana inoogu horreysay inaynu isnimide. Intaana waa nooleynoo muslinkaynu ku dhex jirnay. Walaal, Talaabiib iyo dhinacan ma u noqonaa iyo Eeraan iyo waxa hoogan iyo ba'an iyo adduunyadan rogman.
Caqliga waa ku salaam.
Waa ku salaamay walaal.
Hal mar, hal daqiiqa aniga hal daqiiqa caawa dhan baa saarnaay.
Anigu inteeda Talaabiib dhoodimeero Caawa dhan waa idiin deynayn.
Ma Wallahi caawa.
Caawa dhan waa idiin deynaye. Caqabadda war caqabadda Dhulbaanta haysataa caqliguna way sheegtay. Dadkeena way ka leexdaane.
Kala haya waa baashan wax falaqeynaya. Hal mar isii, hal mar isii ACC.
War labadaa garaad ma iska qabanaa?